Dadka gobolka degan oo dhan common wax laysla wada ogyahay oo laysla 100% lama filan karayo dadku inay isku meel isku raacaan, laakiin aqlabiyada meelay isku raacsiisan tahay in la helo ayaan doonaynaa. Inay yidhaahaan bay ahayd, ma ay samaynin. Prime ministerkaa tegey, yaa isaguna tegey. Aniga say ila tahay sidii arrintu ay ku fiicnayd inuusan samayn baan anigu umalaynaya. Waa muddo dheer bay qaadanaysa haddaan raadiyo tiinta liyo araado. Marka dawladda waxaa qumanayd inay tidhaahdo annaga dadka Jubbooyinka deganow dastuurku siduu sheegayo yaan annagu adkaynaynaa oo aanu daba taaganahay, laakiin sida wax maamulku noqonahayo dawladdu inay madax ka noqoto weeye, dawladdu inay ogaato weeye gobollada soo baxaya inay aqlabiyadii dadka gobollada degan aqlabiyadoodii inay sidaas rabaan, inay dawladdu sugdo oo dawladdu muqtanic ku tahay, dawladdu satisfied ay ku tahay inay jiraan ayaa loo baahan yahay. Marka dawladdii korkeedii yaa gobollada tan iyo waxaa lagu dhistay. Marka dawladda ma ogoleyn anigu inay aqbasho meel ay iyagu maamulka ay wax ku lahayn inay aqbasho ma ahayn, laakiin technicadu waa xaaladda sida wax loo maamulayo way ka xumaatay.
Laakiin dowladda, mudane ra-iisul wasaare, dowladda way ku celcelisay inaanay aqoonsanayn maamulka Jubbooyinka loo dhisaayo iyo hanaanka oo u socdo, aynan aqoonsan doonin haddii wax la magacaabo. Laakiin
Maya, inay aqoonsan tahay ma ahayn, waxay ahayd ma ahayn. Fiili, hanaanka hadda Axmed Madoobe uu baresantaha ku noqday muddo badan buu soconayay. Anigu ma maqal nimanka gadaal ka soo baxay oo nin walba sheegtay beresente inuu yahay, Barre Hiiraale, Iftiin, laba nin oo kale ma maqal. Hal ninaan maqlay oo Kenya degan oo maalqabeen ah oo waddankaas ugu dhashay oo markii hore issharaxay oo dabadeed markuu meesha tegay oo arkay dabayshu inay Axmed Madoobe wadato iska aamusay oo ka tanaasulay. Laakiin nimankan kaloo hadda afarta ah oo saddexda ka oo soo baxday ma jirinin, magacooda waxayaa ma jirinin. Waxay tusaysaa aniga in ay yihiin dad dawladdu meesha usoo dirtay inay muxuu ahaa ay xasilaan inayan ka dhelaatan. Kumana fiicna dawladdu inay ka shaqayso wax xasilaan darri keenaya, kuma fiicnayn.
Hadda
Dawladdu waxay ahayd iyagoo aan kuwaan aan waxba la dirin, aan wax la dirin, inay yidhaahaan dhiskaas annagu dadka raqbiyadiisa waa rabnaa, rabitaankiisaan yaan ka dambaynaa, laakiin maamulkaas annagu oday kama ana ma odayeynaynin, mana hubno dadweynaha meesha jooga oo dhan inay muxuu aha isla wada ogol yihiin. Marka waxaan rabnaa annagoo annagu aan diidanayn gobolka in la dhiso, waxaanu rabnaa inaan annagu noqonnaa waxa hortaaga ka ah dhiska hadda la dhisayna ma aqoonsanin inay yidhaahaan bay ahayd. Kabacdi IGAD baa fadhiisatay, waxaa la gooyey markii dambe la isu tegey, waxaa la gooyey wafdi ka socda Jubbaland in Muqdisho loogu yeeraa oo ay tagaan oo dib heshiisiin la sameeya ayay ahayd. Ilaa maanta ma maqla aniga wufuud baa Kismaayo tegaysa ma ogiye, wufuud baa Kismaayo looga yeeray oo Muqdisho imaanaysa oo shir baa lagu qabanaya ma maqal aniga ilaa maanta dawladda kama aan maqal.
marka adiga maxaa xal u aragtaa hadda meesha arrinta ay marayso Jubbooyinka?
Waxaan u arkayaa dawladdu inay horta aqoonsato weeye gaf inay samaysay, inay aqoonsato weeye dadka kan ay dirtay iyo baresentaniyaashanimada la magacaabay inayan taageerin weeye, inay shir isugu yeerto weeye ee shirkii IGAD ay goysay oo dadka kan madaxda Jubbaland loo yaqaano loo yeero oo baresentuhu iyo xukuumadda Soomaalida ay sameeyaan liis ay yidhaahaan annagoo anina magaa waxay nala tahay wafdi intaasoo kaa oo tirooyinkaasa inay yimaadaan Muqdisho, dateskaasaan anagu fix garaynayna muddo macquula la isla imaado. Kabacdi in la ogaado reactionka muxuu aha ka imaanaya dadka haya, wixii ka yimaada adjustment in la fiiriyo weeye wixii la isku xalaajin karayo. Laakiin shirkaas oo Muqdisho lagu qabto oo dawladdu daacad ka tahay inay la sameeyo weeye. Dawladduna waa inay saartaa tuhmada ah inay iyadu doonayso inay wax maroqsato, inay ka taxadarto weeye. Aakhirkeena waxaan u baahannahay dawlad iyo dadka isku kalsoon baan u baahannahay. Dawladdana kalsoonida tan baa danteedu ku jirtaa. Hadhowta aan ka baahi beello dad ajaanib oo inay annaga dadba noo maamulaan oo na leexleexiyaan, in laga gaashaanto weeye. Waa kaas aniga aragtayda.
Waa mahadsantahay mudane. Waxaa jirta arrinta hadda Puntland markaan usoo noqono, sidee u aragtaa Puntland? Si fiican ma u socotaa howlaha dimuquraadiyadeynteeda, mise weli waxaa kaaga muuqda in halka ay gaari lahayd aanay maamulka u wadin?
Madaxweynaha muxuu ahaa Cabdiraxmaan, waxaan u jeedaa hadda wuxuu iska dhigay, wuxuu ku muuqanayaa nin oo champion, nin uu u dadaalaya gobolada, nidaamka gobolka federaalka ah xoojintiisa. Xoog buu saaray Jubbaland sida ay hadda mowqifkaas la doortay sideeda inuu u adkaan kariyo. Nairobi buu tegey, waa meel buu ka cadeeyey. Laakiin aniga say ila tahay Muxuu ahaa, waxaanaad moodaa anoo muxuu aha qiimo weyn u hayaa President Farole, haddana waxaan is leeyahay wayaalow ma ka maran tahay cambaign oo siyaasi ah Cabdiraxmaan Faroole inuu arrinta qabiilka ku samaynayo oo uu rabo doorashadiisa soo socota inuu muxuu ahaa guul ku helo oo dadku ugu saxbiyaan. Maxaa jira Daarood nooleeyoo kale inuu ku muuqdo oo iska dhigo inuu ku muuqdo nin Daarood daafacay oo maanta u soo baxay inuu noqdo ayay u dhowaan kartaa. Aniga dareenkayga weeye. Marka midaas wax weyn dhisi mayso. Waxa wax dhisaya waxaa weeye nabad guuda in la helaa, dadkii in laysu keenaa, in la heshiisiiyaa, dadka madaxda ah oo maanta dadka u madaxda ah inay ogaadaan weeye mas'uuliyaa saaran. Haddii nabad darro dhacdo, qofna xiir ku lulan maayo, qofna caano dhami maayo bilaasha. Nabaddaa weelbaba ayaa muhiima, qawmiyada iyo magaca yaa muhiima. Haddii la kala baxo oo gobol gobol la noqdo, gobol walba ha dhowto waddan kale yuu hoosta gelaya. Waa haddaynu haynaa, waa ujeednaaba markaasay. Marka haddaynu rabno sharaftii waddankeena iyo qiimihiisa inaan soo nolayno, heshiis guuda in la doono weeye. Dawladda tan oo hadda dhisanna waa inay iyadu noqotaa maamulka madaxdiisa inay ku muuqataa. Aniga waxay la tahay waxyaalo badan oo caddaysa hadal munaasab oo markii loo baahan yahay dawladda tanu ma hayso ilaa iyo hadda. Runtii maskaxda Soomaalida ma ay gelin baan ku idhi dawladda Soomaalida waxyaalo iska administration oo iska yaryar iyo ma ogiye, leadership oo vision oo weyn ima muuqda aniga runtii hadda iga rabto.
Waa mahadsan tahay. Markaan kasoo tagna arrimahaasi Soomaalida, hadda waxaad xustay arrinta gobolaysiga oo kale. Sidee gobolaysiga markay timaado Soomaalida gobol gobol loogu qaybin karaa oo gobol walbaahi ay suuragal ku noqon kartaa inuu maamul suubsado oo uu ismaamulo?
Anigu waxaan qabaa dadka horta inay iyagu ismaamulaan waa muhiim weeye, oo hawlahooda u gaarka ah oo hadday municipio laga bilaabo, municipalities laga bilaabo ilaa iyo district ilaa iyo regionada, qolo walbaba inay iyagu ay awood u leedahay gudahooda wixii hawshooda iyagu inay maamulan karaan. Midaas shuruuday ku xiraanaysaa. Shuruudahay ku xiran tahay waxaa weeye good administration in la helo weeye, ilaa wa ilaa good administration in la helo weeye. Ma garatay? Dawladda federaalka inay geesinimo geliso weeye. Dawladda hadda centraalka inay geesinimo geliso weeye, inay muxuu ahaa xukunka inay ballaariso oo dadka localka ah waxay iyagu qabsan karaan inay u madax banaan yihiin oo qabsadaan oo aan lagu faragelin oo cawimaad lagu siiyo intii awoodda tahay ayaa loo baahan yahay. Kabacdi arrinta muxuu ahaa gobol gobolka ah anigu uma jeedo, waa qabiil weeye, qabiil weeye. Meeshaad gobolkaa tagtidba qabiil baa ka soconaya, qabiil wax dhisi mahayo. Haddii berrita qola walbaba loo daayo oo federaalka ay noqoto, ayagaa hoostooda isku soo jeesanaya. Hadda waxaad moodaysaa Muqdisho baa lala dirinhayaa Jubbaland oo dhan inay israacsiisan tahay ama aqlabiyada Jubbaland israacsiisan tahay, laakiin ha dhowto ma dhacaysa midaas, waa la iska soo horjeesanaya. Axmed Madooba hadda aqlabiyada haysta waa laga soo horjeesan doonaa, saasaa dhacaysa. Marka dawlad centraala wax dhaama uma muuqdaan anugu. In laga baxa weeye gobol gobolka iyo waxa kan, in fiiro ka weyn la yeesho baa loo baahan yahay. Midnimada Soomaaliyeed baa muhiima, madaxnimo daacada oo karti leh oo leadership ayaa loo baahan yahay. Midda la rabo oo dhan middaas weeye, leadership oo hoggaan toosan, daacada, dadaalahaya, aan waddanka dadku cadaalad samaynahaya in la helo yaa danta Soomaalidu yay ku jirtaa. Hadal iyo dhammaanteed.
Waa mahadsan tahay. Ka waran nolosha hadda qurbaha marka aad fiiriso muddadii Soomaaliya aad joogta, sida hadda xaalku yahay, maxaad dareentaa marka aad hadda qabowgan iyo halkan aad joogtid? Ma istiraahdaa waa fiicnaa lahayd xilligan inaad Soomaaliya joogtid? Dareenkaas ma ku galaa mararka qaar?
Dareenkaas way galaa. Waddankaasu waddankaygii weeye, xayaatadaydii oo dhan iyo nafsadaydii oo dhan meeshay ayaan, wixii anigu aan wanaag gaarayna meeshaan ku gaaray, wixii aan dhib soo mutayna meeshaan ku soo mutay. Marka meel kaloo guri aasaas oo saldhig oo runa oo aan Soomaaliya ahayn anigu maan lehi, laakiin Soomaalida aan leeyahay iyo Soomaalida maanta dad badan oo indhaha ku hayaan waa different, isma leh, shuqul iskuma leh. Anigu Soomaalida aan rabo arko inaan rabo oo aan u xiisahayo waxa weeye markay ii muuqato Soomaali qabiilka oo muxuu ahaa qabiilka kale muddo midha waa iska jiri doonaa, laakiin inuusan qabiilku noqonin Diin oo kale hadda siduu maanta u yahay oo kale aad iyo aad uma bogi karaayo. Soomaaliyana Ilaahu yaa igu celiya ma oranayo inta midaasu jirto. Muxuu ahaa, dadka Soomaalida una qabiil waxay ka helayaan ma jiraan. Dadka Soomaalida maanta waxay arkeen dawlad bay iska qaateen, iyadoo dawladu oo joogaan oo geed la abuuray oo dad kala abuuray oo ku dhintay oo qaar badan u dhintay ay oo la harsanayo weyn bay u yimaadeen. Geedkii siday u harsan lahaayeen bay laayihiin. Qof walba hadda wuxuu rabaa geedkaas inuu salka ka gooyaa. Haddii salka laga gooyo, qorax baa imaanaysa. Waxa loo tartamayo o dhan meesha waa ka baxayaanin. Ma ay dareemayaan dad badan, dadka qaarkood ma dareemayaanin. Afmishaariin ilaah iyo islaana noqon yaa dadka hoggaan u noqonaya oo been u qubahaya oo dadkii oo dhan duufsaday ayaa waray. Dadka kalena aqoon yari baa haysa. Qabiilkaa wuxuu noqday wax meel hadiiba haddii la taabto soo jiidanaysa dadka. Waxaasoo dhan wax ma dhisayaanin, waxaasoo dhan wax ma dhisayaanin. Haddii la rabo Soomaaliya, anigu Soomaalida aan jeclaan lahay inaan waddankeeda aan ku noqdo ma aha midda maanta joogta, adeer gacalisa.